Waa mahadsan tahay. Meesha ayaantaan oo dhan wixii saakay dhacay uma horreyna. Saakay baabuur meesha laga madnuucay oo ayaamihii muddadii meesha heshiis ka dhacay laga madnuucay bay nimanku carada ku weerarahayeen. Waa soo weerareen nimankan. Meeshii waa dagaal baa ka dhacay, kadibna saddexdaa nin bay ku dileen.
Waa gartay. Meesha sida rasmiga uu dagaalkan kaga dhacay, bal haddii aad noo tilmaantid.
Kaarago wey, Kaarago agtiisa wey.
Waa gartay. Sidee marka hore xiisadani ku bilaabatay? Bal faahfaahin naga sii bal marka hore cidda weerarka soo qaaday iyo sida uu dagaalku ku bilowday.
Waayo nimanku ayaantaan oo dhan bay dadka laynayeen oo haddee hadda laba nin oo isku xigtay oo ka horreyso tartaas oo kale cabdibiliyaal ay kusoo weerareen. Ninkii saddexaadna daraad uu dhintay way dileen. Midaana waa midkii afraad, gacantii afraad iyo gacantii shanaad, wax saasa wey.
Waa gartay. Hadda xaaladda marka warar baana soo gaaraya sheegaya inay jiraan gurmadyo labada dhinac ay helayaan oo halkaasi soo gaaraya. Maxaa nooga biri kartaa arrintaas?
Wallaahi nin anigu midaas dhinaca yagan ka warqabaayo, wax gurmada iyo wax dagaalay iyo kama jiro. Dadku waa horay nabad qaateen, nabadii bayna weli ku maqan yihiin. Baabuur iyo ciidan iyo hor u diyaarsanna midna ma jiro. Waxa weeye dadkaasi marka dad uu nabad iskaga fadhiyay ahaayeen, sidaas looma dili jirin, dadkoodana looma layn jirin. Waxa keenaa waxa weeye nabad unbaa dadka beelaha ah oo wadadega carradaas la dhex dhigay, hala raro run baa loo qaatay, nabadaasaa lagu fadhiyey. Nabadiina hadda waxaana kasoo hoos baxay oo maalin walba duulaan iyo baabuur wixii gaadiid la mamnuucay oo waddanka laga mamnuucay oo qolo walba la yidhi hal gaari meesha laguma arki karo. Dhinacan beelaha sacadka waa mamnuuceen, sidii loo mamnuucay bay u mamnuuceen, hal gaari ma tegin. Nimankaanina habeen habeen ma dayn, baabuurtu way iska socotay. Maalin dhawada hadda shir la qabtay waa lagu caddeeyey inaysan baabuurtooda habeen tegin. Marka dadkii hore oo dhintay waxaa go'aan lagu gaaray oo nimankaas ku gaareen inay ugu aaraan maalin walba inay nin dilaan ama laba dilaan, halkaasay u joogtaa.
Waa gartay. Adinka hadda odayaashiina wax ma jiraan waawaana ay wadaan oo xiisadaas lagu qaboojinayo ama arrintaas looga hortegayo?
Walaalow, awalba war baa iska socday. Hadda nimankan annaga colaada joojina maahan, ayago weligoodba xabad ma joojin. Maalintii la heshiiyey maanta ta ka dhex leh 10 nin bay qabaan oo ninba mar ay dileen iyo xoolo iyo wax aysan samayn lama arko. Annagu waxa weeye wax ay joojiyeen lama arkay, annagaa waxa joojinay. Magaalada hadda waa meel wax ka dhaceen weeye. Kolleyna dad laga waayi maayo meesha, waxa dhici doonana Ilaahay baa ku cilmi leh. Laakiin sida hadda annagu aad adugu ii weydiisay ama aad u ogtaaba, annaga wax dagaala oo noo qorshaysan oo dadka u qorshaysan ma jiro. Dadkaan nabad bay barqa qaateen, sidii bayna ku maqan yihiin.
Maamul goboleedka Galmudug ilaa haatan ma jiraan wax war uu ka soo saaray arrintaasi ama in la soo xiriiray maamul ahaan oo arrintaasi lagu dejinayo?
Maya, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Dhinacooda wax nooga yimid ma jiro.
Heshiis baa jira hadda ka hor, dhowr jeer ayaa dagaalkan meesha ka dhacay, heshiisaa la kala dhex dhigay, mudda Gaalkacyo la fadhiyey, arrinta dadkii gacanta laisku saaray, baabuurta in meesha laga qaado oo maxaan ku idhahdaa dadkii la kala qaado oo rabshadii meesha ka dhacday la joojiyo lagu heshiiyey. Marka maxaa soo celiyay hadda xiisadan hadda ka taagan Taaroge?
Nabadda markii la dhex dhigay hadda waxaa la weydiinayaa dadkii iyada ahaa oo labada beelood ku dhex jira oo labada dhinac ahaa ayaa la weydiinayaa bal wax ayaga xaggooda ka suurtoobay. Waxaan ku sheegayaa waagii nabadda lagu dhawaaqay oo guddiyadu soo galeen arrinta oo dagaalka la joojiyey iyo maanta inta ka dhexla ayagu waxba kama bedelin qorshahoodii, istiraatiijiyadoodii dagaal hal xaba kama bedelin. Sidii bay u wadaan, xoolahay dilayaan, dadkay dilayaan, deegaan riix bay wadaan. Waxa weeye shaqadoodu waa taagan tahay. Hal daqiiqo oo ka mid ah wax nabada maysa qaadan. Wax un tawasawaaho aan ku dile ii dawow wax la yidhaahdo bay wadeen. Waxaana isleenahay waxaani wax oo macaan oday dhaqan iyo qabiilba isku ogyahay inuu yahay waxaa u sababa wax isbedelay ma jiraan. Baabuur odayaal iyo nabadoonno iyo saraakiil la leeyahay waxay ka yihiin mas-uul.
Oo hamiin aan baaqanayn oo dadka lagu laynahayo, waxay ku tusaysaa wixii aan isku sheegnay inaysan dhinacooda ka dhaqangelin, waxna ka suurtoobin.
Waa gartay. Baaqa ugu dambeeya ee nabadoone, bal waxaa u jeedinaysid.
Qiimaheeda iyo micnaha ay dadka u leedahay waa la wada yaqaanaa, laakiin uu dadku faraha laaban maayaan. Laga dayn waayo dhibaatada, dadku iska seexan maayaan. Waa dareemi kartaayo bahalka baallada ugu yara kul la dhaco waa iska dayn weyda, waa kaasoo horjeesanaya. Dadku waxa weeye qorshe dagaal kama lahayn, laakiin dantaa ku kalifaysa.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.